Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ku joogay dalka Turkiga ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport kusoo dhaweeyay madaxweynihii hore ee dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdilaahi Cosoble, wasiiro heer federaal, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xubnaha golayaasha dowladda Hirshabelle, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, dhalinyaro, haween, qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Soo dhaweynta kadib, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo la hadlay warbaahinta ayaa ka mahadceliyay soo dhaweynta diiran ee loo sameeyay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mas-uuliyiinta sharafta badan ee xilalka kala duwan haayo, bulshaweynta gobolka Banaadir qaybaheeda kala duwan, saraakiisha ciidamada qalabka sido, bahda saxaafadda iyo guud ahaan inta ka soo qayb gashay soo dhoweyntan qiimiga badan, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad ayaad u mahadsan tihiin. Waa ka mahad celinayaa runtii, iyadoo xilli aroorahoo hore ay tahay, sida mugga leh oo dareenka leh oo weynaynta leh oo qiimiga badan aad ii soo dhoweyseen aniga wafdiga ila socdo. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Anna waxay ii leedahay dareem gooniya, waxay ii leedahay mudnaan gooniya. Xaqiiqdii waa ka dhowraayey xilligaan imaanaya, xatee dadka xaqiiqdii uma sheegin. Hadda dadku sa asigaa dadkaygiihe xilligan kusoo beegana iyagaa ogay. Xaqiiqdii waa ka ilaalinayay in xilligaas hore aroortaa dadka la dhibo, ma jeclayn. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Muddo koobanaan jiray dalka Turkiga, howl aan u jiray, howlihii aan u jirayna si guulay igu soo dhammaadeen. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Hawshaad sheegteen oo baaxadda leh, ama bilowgeedii meesha dowladnimada laga soo bilaabay sida uu Brofesor Dalxa sheegay, ama howlahan kaleentoodoo isdaba yiiloo lahaay oo dowlad dhiska ah, guud ahaan wax waajib laysugu lahay eeday. Waxa dhimana Ilaahay guul ha noogu dhammeeyaan leehay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida mugga leh oo xaqiiqda aadka u ballaaran.
Xamdi Mataan, Hirshabelle TV, Jowhar.